Mar kor joogay maxay ugu qori waayeen? Annagu waxaan nahay at least xataa Somali state kolleyba Xaamid Maanshe nala joogo, dowladda ku jiray, dowladda Sheekh Shariif. Waxa weye reer galbeedkaa watay, waxa lagu qoray Somaali. Anu kolleyba anu arrinta khalad baan u arkayay mogti. Xataa at least in lagu qoray ahayd, ma taqaanaa, Somaliland administration. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turku wuxuu sheegayba 2012kii qorshe wuxuu ahaaba in Somaliland laga gooyo Soomaaliya, oo arrintana waxa watay wasiirka arrimaha Ingiriiska yidhi, moogtahay. Marka arrintaad ka hadlaysid, marka waagaas dalkana waxa loo kala qaybiyey, markii dambe waxa loo kala qaybiyey Puntland, South and Central Somalia iyo Somaliland administration in saa lagu kala qaybiyo. Tii baa socotay, tii baa socotay, maamuladana la sameeyey, federal state baa la sameeyey. Hadda constitutionka laftiisa Somaliland waa ka goonidaya mulkiile, oo waxa weeye looguma darin, ma taqaanaa, iyagu ay dhan ujeedada ula jeedaan. Ayaan maxaan arkay ninka la yidhaha Faarax Cabdulqaadir ee wasiirka arrimaha dibadda ah mar ka hadlayay, waxaan u malanayaa 2022gii may ahayd. Wuxuu yidhi: "Annagu waxaan go'aan ku gaadhnay," hadda hadalkiisa fiiriya, korkan waa idiin soo, "waxaan go'aan ku gaadhnay Somaliland dad baa ka soo horjeeda, dadkaa iyagaa inaanaan total aanaan soo dhaweyn, Somaliland say tahay iyadoo intact ah inaan ilaalino." Waa ninka wasiirka waxbarashada ah hadda ka ah, isaga waqtigaana uu ahaa mugta, inaan intaas ku ilaalino. Haddana maxaan ku gaadhno kala go'aan buu yidhi. Dadka federal government ku jira ee Somaliland ka soo jeeda, wuxuu sheegayaa Saalax iyo waxaan go'aan ku gaadhnay inaan xilal waaweyn u dhiibno iyagoo aaminsan gooni iskutaagga Somaliland. Saasuu leeyahayba, clear and not.
Which is exactly, adeer Caraale, waxa loo odhan karo dowladda Soomaaliya maba lagu aamini karo markaa dadka hadda xilka jooga. Eeg, sorry, codkayga soo noqonaya. Eeg, waa in la kala saaro dowladnimada Soomaaliya. Markaa dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin intay wada fadhiistaan dowladnimada Soomaaliya representativekeeda iyo governmentka dadka lagu aaminayo in dib looga wada fadhiisto. Marka madaxdan hadda joogta iyo kuwa soo socda iyo kuwii shalay joogayba assessment inta lagu sameeyo in la dhaho qofkan ma lagu aamini karaa dowladnimada? Because eeg, hala kala saaro dowladda Soomaaliya iyo soomaalinimada iyo dowladda. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya adduweynuhu u aqoonsan yahay dee one Soomaaliya baa adduweynuhu maanta aqoonsan yahay, marka laga rabo groupka yara koofiyada yartooda iyagoo laftirkooda aqoonsi haysanin. Laakiin waxa baabi'iyey dowladda Soomaaliya oo cagaha ku dhegan waa qof taageera siyaasadiisa personaliga ah. Eeg, qofka Xasan Sheekh maanta ku eedeyn karin niyo waxani waa khalad. Dadkan Hargeysa jooga iyo Burco jooga, Berbere joogana mas'uuliyad baa naga saaray in annaga laftirkooda cadowga usii gacan gelinana xaq ma aha, inaan annaga warqadaha kusoo qorano wax Somaliland iyo Soomaaliya la dhahana xaq ma aha. Dowlad inaan maalintaan rabnana baasaboorna kusoo qaadano dadkaas, maalintaan rabnana aan dhahno waa budo gooni u tuman, xaq darro waxay ku tahay dadka laga beegaayo, ogtahay, deegaankaa degan ee shacabka ah maalin kasta iyaga laftirkooda hadday isdhahaan xitaa waxaad aaminsantihiin ka hadla, jeerarka lagu guraayo. Marka waa in dib, ani waxaan aaminsanay Soomaalidu dib intay iskugu soo noqoto, horta waaba in la eego dowladnimada Soomaaliya lagu aamini karaa. Qofku maaha inuu dowladnimada Soomaaliya inay xuntahay maaha, laakiin shakhsiyaadka dowladnimada Soomaaliya gacanta ugu jirto at this moment iyo kuwii ka horeeyaba baa waxay yihiin dad personal agendahooda ka dhex wata, dad ka dhex wata. Okay, anigu waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliya magaceeda wax ku cuno, inaan dowladda Soomaaliya baasaboorka kusoo qaato, inaan dowladda Soomaaliya adduunka kaga soo tuugsado.
Mulkiile, adoo raali ah, mulkiile, adoo raali ah, mulkiile, Soomaaliya dowladeeda hadday Somaliland la dagaasho, go'itaanka Somaliland inuu soo degdegaya.
Laakiin waxaan rabaa only sug one second. Maya, dagaal iyo taama laga hadlayo Sheekh Qaasim. Dad dowladnimada Soomaaliya can only survive qof kastana xaqiisa wuxuu heli karaa. Wiilka maanta iyo sheekhada maanta ku xidhan Hargeysa, Burco iyo Berberana xaqooda waxay heli karaan marka qofka la helo qof ka hadlaya dowladnimada waxay tahay ka run sheegaya. Maaha heeg hadda Cabdiqaadir wuxuu ku leeyahay markaan suudhka gashanaya ee aan diyaaradaha madaxweynahaygu ku raacayana waa normal, waxaan Hargeysa waxay rabto waa la ignore garaynaya, waxaan leeyahay hala xushmeeyo waxay rabaan. Markaan rabo inaan kusoo qaato caydhana waxaan odhanaya maya, anaa madaxweyne u ah. Ama xushmee oo waxaad tidhahdaa anigu dadkaas Burciyo Berbere degan, you know what, uma ihi madaxweyne because they told me madaxweyne kuma naqaano. Marka walaalayaalo, waxba haygu darina. Laakiin maalintaa rabtid inaad diyaarado ku raacdo, lagu soo dhaweeyo oo lacag kusoo qaadatidna, magacoodii baan wataayo, Soomaaliya anaa ka taliya from Raas Casayr ilaa hebel hebel. Marka aan rabo oon aniga personal issue ka dhex arkana, waxaan kusoo qoraya warqadaha Soomaaliya iyo Somaliland. Dawakhaada dadka shacabka ah waxa dawakinayo waxa weeye dadka madaxda, especially dadka madaxda ee Muqdisho jooga weeyaan, waayo kuwan Hargeysa jooga rejiimkaas wixiisa wuuba cadaystaba wuuba cadaystaba wuxuu rabay mogta.
Maya, mulkiile, dagaal local oo idin dhexeeya u noqday. Anigu waa iskaga harayba dagaal North East iyo Somaliland aad ka dhigta. Anigu dagaal Soomaaliyeed aan qadiyad.
May dagaal, may dagaal North East
Waxaan isleeyahay ana aragtidayda meelaha intaa xuxuuraamiyey ama intaa mamaqlayay, maxaa la dhahaayey, Berberana in laga furinayo waxaasoo dhan, dee ma la isdhihi karaa wasiirkii waxaan rabay inaan ku dhaho wasiir Xaamidow, waanu ku salaamayaa wasiir.
Ma la isdhihi karaa madaxweyne kii xilka ka dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud sheekadan waxbuuba ka ogyahayo, kala goyntan asagii bay ka socotaa? Waayo suu hadlayana markii hadda u dambeysay waad arkayseen waxyaalaha socdo ma taqaannaa dhaqdhaqaaqa ahoo oo dhankaas ka socdo inuu leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadleeno. Dee hal qabiil baa meeshaa dego, waqooyiga qabiilo badan baa dego oo reerkan hadda waqooyi bari waaba iyaga waaba ka go-een, Awdalna wataa waa ka taagan tahay. Laakiin madaxweynaha hadalladiisa siduu u dhigayo waxa weeyaan inuu leeyahay waqooyi oo wada socotaan anigu la xisaabtamaya. Marka ma la isdhihi karaa ninkan laftigiisaaba howlahan hoosta ka wado oo dadkan waa u mujaamalaynaya? Hadduu wasiir Xaamid joogo intaasaan raba inaan weydiiyo, waana soo celiyey. Asalaamu calaykum.
Ha, ma waan joogaa in horta waxa weeyaan run ahaantii in waxa weeye dowladda Soomaalidu waxyaalahan socda warba uma haysaba, waxyaalo kale ku mashquulsan tahay. Iminka in waxyaalahan ictiraafka u lahaayeen waa dowlad qudhaatay, laakiinse waa dowladdii awood leh oo iyadu aan adduunka o dhan uu ka soo horjeestay, waxay waa qalad, laakiinse weli way ku socotaa oo iyada waxay doontay samaynaysaa. 26-kii December sanadkii hore ilaa maantana Madaxweyne Xasan Sheekh wax iyo waxuu ka qabtay arrinkan ma jiro. Iminkana waa adiga arkaya madaxweyne xitaa waxaa yimiday, muxuu ahaa, wasiirkii khaarijigoodaa yimiday, Hargeysa yimiday, kuwo kalaa yimiday, wax iyo wax dowladda Soomaalida ka qabatay ma jirto.
Weliba si tuuganimo ku yimid weliba.
Ha, xitaa waxaa dhici karta kan laftigiisa baal bay kusoo noqon, microphone baa filan baan malanaya. Ninkan madaxweynaha laftigiisa xitaa waxa laga yaabaa Hargeysa inuu ka dego, yaa war haya intuu ka tego halkaa inuu halkaa taga dhici karta, maogte. Marka taan ka wada waxa weeye kolley wuxuun bay wadaan arrimahan la xidhiidha oo dee waban ictiraafay buu ku yidhiba oo uu kuuba cadaystayba, kuumana qarin. Marka hub uu siini, ciidan buu siini, wax walbuu siini, kaama uu qarinba, ilaakiin waxa weeyaan isagu kuu cadaystay. Ta kale jirtana waxa weeye halkaana waad arkaysa waxa weeyaan halkaana waxbuu ka wadaa. Marka waxa weeye ta kale waxa jirta waxa weeye bishan June aakhirkeeda, July ilaa July awalkeeda, dad ma ogtahay waddankan Argentina la yidhaahdo ayaa gruubo waxa jira la yidhaahdo Israeli Allies Foundation oo IAF. Marka iyagoo la kaashanaya kuwo kaloo yidhaahda American Friends of Isaac Accords oo AFOIA, waa sida Abrahamka oo kale oo laakiin Latin America ayaa waxay iskugu yeedheen. Marka waddanka Argentina oo kale Israa'iiliintu aad bay awood ugu leeyihiin oo waa waddanka ay ugu badan yihiin ee ku nool ilaa 250,000 oo Jewish ah ku nool. Madaxweynahoodana waxaa la dhahdaa Javier Milei, aad buu taageersan yahay, mar walba uu taageersan yahay Israa'iil, xitaa arrinta qase uu ku taageersan yahay, aad buu ku taageersan yahay. Marka iminka waxay sameeyeen 20 baarlamanada ku jira iyo ambasador iyo dad diinta madaxka iyo siyaasiyiin ayay isugu keeneen waddankooda Buenos Aires. Calaa kulli xaal waxay soo casuumeen gruupka gooni gooskana, dad bay ka soo casuumeen, way ka qayb galeen. Marka wadannada ay ka socdeen 12 waddan bay ka socdeen dadkaasi oo Brazil, Argentina, Venezuela, Ecuador, Colombia, Honduras, Chile, Costa Rica, Guatemala, Uruguay, Bolivia iyo marka waxa weeye waanad arkaysiin gooni goosadka in ay la sawiran yihiin iyagoo badan oo calankii weli Israa'iilna waxaysan. Marka macnihi waxa weeyaan wadanadan oo dhan ayay uga raadinayaan ictiraaf oo ma ogtahay dee propaganda u samaynayaan already. Waxa weeyaan weliba khudbad buu ka jeediyey madaxweynaha dalkaasi isla meeshii laftigeedii. Calaa kulli xaal markii hore aan sheegaya bishii Juun akhirkeedii propaganda xooga ayay u samaynayaan oo ma ogtahay ay ma ogtahay rabaan inay ileen dowladdii Israa'iilna way ku jirtaa, iyaguna awood weyn bay dhulkaa ku leeyihiin. Oo xitaa kaba fikirayaanba in muxuu ahaa iminkana ogaada oo ma ogtahay Javier Milei ninka la yidhahdo ilaa dhul aad u weyn buu ka siiyey. Wuxuu doonayaa ilaa 300,000 oo Jewish inuu geeyo dalka Argentina oo markaa ay soo saaraan ma ogtahay meelo waaweyn oo beeraha iyo waxaasa oo beef iyo ma ogtahay hilibka looda iyo grainska iyo ma ogtahay sidan wheatka oo kale iyo waxaas oo dhan, hadhowna la geeyo ay markaa Berberana u noqoto gatewayga Africa oo dhan u noqoto oo halkaa ay geeyaan oo ka waxeeyaan. Marka waad arkaysaa in lagu leeyahay dhaqaalana lagaa soo galay, lagu leeyahay halkana Afrika laga gelinaya waxyaalahan oo dhan, siyaasi ahaana yani dhaqaalaha lagaga beer la hawsanaya, ictiraaf dhanna looga raadinayo. Marka waxyaalaha waaweyn ee socda ee madaxweynahan Israel isaba yimidina ka mid yahay, ictiraafkuna hore uga sii horreeyey ololayaasha. Weliba takale halkan waxaa kaloo kusii qornayd aan akhriyayay meelaan akhriyayay in Imaaraadka laftigiisu, United Arab Emirates, ay dadkan meelahan isku yimiday iyada laftigeedu ay moogtahay ay rabto inay ictiraafaan oo iyaka laftigeedu ay iyakiiba moogtahay si indirect ula xidhiidhay oo ay rabaan in ay waddanadaas ictiraafaan goonigosadka. Marka waxa weye dowladdii Soomaaliyeed way ummadii Soomaaliyeed markaa madaxdii maaha dadkan kale way cadaysteen ba iyagu goonigosidka way cadaysteen, wadanadan kale moogtahay waddanka Israa'iil oo kale isagu cadaystay intii markaa wadan ee uu isagu influence ku leeyahay ama uu moogtahay soo jiidan karana uu soo jiidanaya oo muslimka wadannada Latin America soo Africa waxba kama yaqaaniin, wax iyo waxa ka yaqaaniin ma jiro. Waxyaalahaas oo kale xitaa even dowladda Soomaalida waxay ahayd markaaba waxyaalaha kale markay ogaato.
Inay wafdi u dirsato muxuu waddanadaas oo dhan oo ay soo wada marto, ay brief garayso, u sheegto waxa jira, kulligoodba u wada sheegto waxa jira oo uga waranto dhulka Soomaalida siduu yahay. In wixii 35 sane adduun weynuhu, international communitygu, Soomaaliya 35 sane dejinayeen. United Nationska investment baa ka galay, adduunka oo dhan investment baa Soomaaliya ka galay, Latin Americana Soomaaliya investment baa ka galay, waayo the United Nationska ku jiraan oo ka mid yihiin. Marka in waddan qurihii wixii oo dhan kala daadiyo oo Soomaali dib ugu celiyay ilaa 91-kii, adduunka o dhan bay khasaare ku tahay, adduunka oo dhan bayna khatar ku tahay. Marka dowladdii Soomaalida adduunka markaa u sharxi lahayd, waxaan oran lahayd ama dee olole weyn qaadi lahayd ee Afrikiya meel walba iyo awood ciidan oo dhulkeeda ku difaacanaysa samayn lahayd, dee ma aragno. Waxa quray ku mashquulsan tahay waa sideen madaxweyne u noqdaan, mar labaad soo noqdaan, 5 sano kale waddanka u xukumaa. Caqliga wuxuu dhaafi leeyahay madaxtinimo, runtii ayuu dhaafi leeyahay. Marka runtii Arawel, aad baad mahadsan tahay. Laakiin madaxda Soomaalidu sidan dee u dhaqmaya, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare iyo kulligoodba iyo baarlamanka laftigooduba, maaha si xilkaasnimo maaha, si wadaninimona maaha, si Soomaali khayr usoo wadana maaha. Dadkani waxa weeyaan la waan ictiraafnay, waa dad awood leh, saxaafadda adduunka aad iyo aad awood ugu leh, waxay doonaan siday doonaan u fidinaya. Marka adigii haddii aad markiiba waxaa adigu tallaabo qaadi weydo, laakiinse waxaad ogaataa imika oo kale waddanka de Israa'iil Netanyahu, waddanka Netanyahu adduunka waa isolated buu ku yahay, oo moogtahay xitaa Maraykankii ugu weynaa dee taageeri jiray buuba dee isolated ku yahay, oo dadkii shicibkii aynan moogtahay ay dee kasoo horjeedaan oo wuxuu samaynayo o dhan. Marka wadanadan kalena waxa weeye in ma u tegi karaba oo dadna uma dirsan karo, laakiin wuxuu isleeyahay waddanada dee Argentina oo kale, maadaama madaxweynahoodu aad ugu jajaban yahay, in wadano kale ay usoo jiido, ay dabeetana moogtahay sidaa ay ku caawiyaan, dabeetana wadankii Soomaali sidaa lagu baabi'iyo. Marka calaa kulli xaal halkaasaan ku joojini. Laakiinse waxa weeyaan waxaan leeyahay runtii arrinkan inoogu socdaay maaha arrin ciyaara, maaha arrin moogtahay khatarana weeye. Waan u jeednaaba dowladda Soomaaliya wixii usoo jeedaana ma jirto. Marka ummaddii Soomaaliyeed ayuu xaalku taagan yahay, dadkii Soomaaliyeed buu taagan yahay waddankan inay badbaadiyaan. Halkaasaan ku joojini, waan ka bax.